Dooda hubka qabiil baa iska lahaa iyo saabaa loo isticmaalaya oo dhan waxaa daboolaya haddii runta loo hadlo, hub ma ka soo geli karaa illegally? Qof awood u leh ma jirtaa? Haddii sharciga dastuurka uu ku qoran yahay leeyahay qabiil walba oo Soomaali ah excuse ha u samaysto oo xuduud walba oo Ethiopia iyo Kenya ula leeyahay hub ha ka soo geli haddii la yidhahdo, I think dadka hubka lahaa hadday soo baxaan waa laga gardaran yahay. Intaasaan qabaa sharciga hadduu uu saas yahay oo la leeyahay reerkaas ha la sameeyo. Hadday ahaan lahayd waagii before 71 oo sheekha domkan ka jiri jiray boqortooyadan kala duwan ee Imaaraadka iyo Baxrain iyo qof walba wuxuu rabo keensan jiray, is okay. Laakiin as far as we know, waddankeena dowladuu leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Aniga qofna kula doodi maayo haddii sharci ahaan uu ku soo degay. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa durbaanta haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Xoolo xalaana maalin baa la qashaa. Manifest qofka hadduu wato dowladda Soomaalida ay ku saxeexan tahay, ciidamada Galmudug ee la dagaalamaya Shabaab loo wado, ciddii qabsata waa illegal, iyagaa sharciga jebiyey. Laakiin hub meeluu ka yimaada aan logeyn, waddan cadow noo ah, badaheeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni raba in hub noo soo geliyo, the last thing Somalia hadda u baahanta, especially this part of the world, waa in hub la keeno oo ummadda isku xasuuqan intaas la eg. Qofkii lahaa hadduu yimaado hubkaas, sababta u wada maxay tahay? Galmudug waxay ka soo degsan kartaa Hobyo, waxay ka soo degsan kartaa Muqdisho, Kismaayo, Garacad, meeshay rabto, magaca dowladda Soomaaliya. Hubkana saas ku gaara waa legality iyo rationalityga waaye. Laakiin haddii sharciga Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka uu qorayo reer walba oo xuduudka Itoobiya u dhow hub way soo degsan kartaa, haddii laga keeno hubkan hadda waxaan maqlayaa waxaa laga keenay sumadiisa Ukrainekan dagaalka socdaa laga keenay. Tan ugu dambeyso meesha aan ku daray waxay tahay oo very important tahay, I think the biggest mistake oo ciidamada oo qaranka ay sameynaya, kuwa Galmudug iyo kuwa kale iskaashanaya, in ay dhahaan hubaan soo furanaynaaye dadkan ma taqaannaa magaalada Caabuda nawaaxigeeda meelahaas inay weerar ku soo qaadaan. I think that will be consequence oo dhibaatada meel dheer ay gaarayso. I think there's no point. Qofka negotiationka laga rabo waxay tahay maanta inuu sameeyo ciidanka dowladda haddii ay meesha joogaan ama haddii ay yimaadaan, waxay noqonaysaa oo keliya in ay yidhaahdaan hubkan ummad inta isku dhammaan lahayn keena, hubkan dowladda loo xareynaya, dowladda dhexe loo geynaya, Muqdishoa la geynayaa, meeshaa lagu xisaabaya, sumadaa la siinaya si qabaa'ilaadka aan isugu leynin, si argaxiso loola dagaalamo. Taas aniga habiyaan ku ahay, laakiin aniga ma munaafaqay, waad taqaanaan. Kanaan ku soo gabagabeynaya: Ethiopia oo cadowga number one ah Soomaaliya hadda, hub intaasoo milyan oo dollar lagu sheegay xuduud Soomaaliya ka soo gala, gawaari lagu wado oo waardi laga hayo oo illegal ku soo galaya wadanka, I think reer Cabudwaaq they have a right to seize, sababtoo ah beri iyagaa loo isticmaalaya. Haddii laakiin uu ka soo degi lahaa dekedaha ay qaadan lahaayeen, sharcigay jebin lahaayeen. Tan kalena biyaha intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Yaa garanti ka dhigaya reer Cabudwaaq beri inaan lagu xasuuqaynin? Marka consequenceha dowladda Soomaaliya ku dhacay iyagana waa ogyihiin, iyagoo hadda hal hallo ku taagan. Haddii reer Caabuud Waaqi dadka u dhow meesha ay yidhaahdaan hubka soo celiya, waqtigaa la waa soo weeraraya, I think dowladdan it will be the beginning of the end of this government oo haddaba 24 hours markaan dhiiqa aan ka baxaynin. Sababtaan u lehna waxay tahay waddanka iyaa ka mas'uula say ku soo galeen hub intaas baaxadiis ay tahay waddankan oo cadowgeena number one oo hadda raba inuu burburiyo dadkeena Mudug isku leynayan maalin walba. Taas way rationalityga. Laakiin haddii justification loo sameeyo hub intaas la eg oo ma taqaannaa lagu qabsan karo Dhuusmareeb, lagu qabsan karo Garow, lagu qabsan karo Xamar, lagu qabsan karo, haddii ani lagama dhaadhicin kara. I'm sorry, it's not about qabiil. I have nothing to do Cabudwaaq dadka dega, I have nothing to do Galguduud dadka dega. Boqosho inaan ku taga maahina, we have nothing in common apart from being Somali. Laakiin waxaan ogahay hubkan Ethiopia lagulama dagaalamo. Ethiopia ku soo siisay, lacagna waa siisay, Ukraine ka keentay, midlamaana ka faa'iidaysay, aday ku keentay. Waxay leeyihiin kuwii awal way islayn jireen haddayba islaynayaane. Ninkii beeralayda ah, dhakhtarka ah Kenyaatiga, wuxuu meesha ka abuurtay, maxaa la yidhahdaa, qare ayuu ka iibiyaa Soomaalida, iyagana xagga isku laynaya. Dadkaasaan nahay maanta dadka qabiilka ka soo uraya oo leh dad baa loo waday. Haddee berri aniga ila yaabin, reer baan ka dhashayo, mataqaana Jubbaland ama South West haddaan hub kala soo dego dhan, Cabdinaasir maxaad hub u soo degsahay dhihina. Ilan dowladdiiba haddii oo hadda ay leedahay ma ogin weli qof kale, xataa lama oga qof kale, xataa Ethiopia Malaysia inay waddanka dhex abuurayso oo waddanka ay halis gelinayso xataa waa laga yaabaa. Reer Caabudwaaq they have absolutely 100% they have a right.
In wadda halaq marayn aysan noqonin oo wix alla wixii soo maro illegal ah waddankan dhibaataynaya, bomb making equipment. Habeen dhaweed arka dhalinyaro masaakiin reer Muqdisho waxba aanan galabsan lagu xasuuqay meeshaas. Marka walaalayaal, runtaan isu sheegno, hubka hadday dowlad u timaaday meelay leedahay, haddii kale diyaaradaha meesha rabaan ha ka soo degaan waddankan, qof walba reerkiisa meel ha u soo oto, hal islaayo.